Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhalinyarada. Channelkan waa channelkiini, waa channelka aan ugu talagalay dhalinyarada. Ilaa hadduu kuu samatoogeliyahay. Maanta haddaba waxaan ka hadli doonaa 10-ka qodob ama 10-ka sifooyin ee ummad marka la baabi'inayo, ama 10-ka calaamadood ee ummad marka la dabar jarayo la rabo ina taariikhda laga masaxo adduunyada, 10-ka astaamood ee lagu sameeyo. Haddaba channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta ii taabo, like igu dhiirigeli, commentiga fikirkaaga igula wadaag, asxaabtaadana u share garee. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Channelkan marka aad daawanaysid, wax intro ah iyo baterow iyo nitrow iyo waxba ku arki maysid, sababtoo channelkan waxaan ugu talagalay dhalinyarada in si toos aan wax ugu soo gudbiyo, iyagoona waxba aanan ka kala jarjarin. Aniguna da YouTuber ma ihi ee dhalinyarada u dadaal oo waxooda ka gaargaarsiiya baan isleeyahay. Maanta waxaan idin bari doonaa, Ilaahay hadduu kuu samato ogol yahay, 10-ka astaamood ee ummad marka la baabiinayo ama la dabar jaraayo. Qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay, ama tallaabada koowaad ee markaad ummad rabti inaad baabi'isid, waxaan aan kuu tirin doono waxyaaba waa waxyaaba la daraaseeyey oo laisku waafaqay. Qodob walbana bartiisaan dul istaagi doona, waanaan kuu faahfaahin doonaa. Qodob koowaad wuxuu ku leeyahay, marka aad rabtid ummad inaad baabi'isid, waa inaad magacyo u kala sasamaysaa, waa inaad sifooyin u kala samaysaa, waa inaad different u kala samaysaa waxay ku kala duwan yihiin. Tusaale, maanta ummadda Soomaaliyeed 400 oo sano ka hor magacooda Soomaali baa la dhihi jiray. Intaa wax u dhaafsanayd may jirin. To waa 400 oo sano ka hor wax sifo ah ama wax magaca may kala lahayn. Soomaali Soomaali bay ahayd. Maanta laakiin Puntland, Jubbaland, Banderland, Jabuuti, dowlad deegaanka, magacyaa loo kala sameeyey. Laba, qabiilaa loo kala sameeyey. Waa reer hebel intaas, intaasna reer hebel, intana waa reer hebel, intana waa reer hebel. Kuwana digaag bay dhaqdaan, kuwana lo' bay dhaqdaan, kuwana dameeray dhaqdaan. Qaabkaasaa maanta loo kala qabay, sifooyin iyo magacooyin baa loo kala sameeyey. Qodobka labaad wuxuu ku leeyahay, xuduudaad baa loo kala sameeyaa, xariiqtimaa loo jeexjeexaa. Waree, inta adaa iska leh, intaa kale adaa leh, intaa kale adaa leh. Waa qodobka labaad. Waa in xuduuda loo kala sameeyo ama wax kala xidhxidho, diir loo kala sameeyo. Qodobka saddexaad wuxuu ku leeyahay in dowlada lagu kala dardaro. Laba point baa lasoo marsiiyey: magac baa loo soo kala qaybiyey, xuduudna waa loo kala qaybiyey. Pointiga saddexaad waa in dowlada la kala sii siiyo oo la idho dowladdaasi intaa ha hayso, ha sii hayso, dowladdaasina intaa sii hayso. Maanta 200 oo sano ka hor ama 100 sano ka hor, dalkeena shan dowladood baa loo qaybiyey. Laba way naga dulkaceen, saddexdii kalena weli way haystaan, da labada kalena waa loo soo socdaa. Waa marka ummad la dabar jaraayo. Tusaale, hadda halkan haddaan wax kaa tusiyo, ummadda Kurdishta loo yaqaano, de raggii caanka ahay, halyeeyadahabaa adduunka ka dhashay, Saalixudiin al Ayuub iyo raggii muslimiinta u gargaaray. Ilaahay ka sikow, raggu Ilaahay usoo diray muslimiinta, maanta muslimiinta adduunka mama jiri lahaynba. Saalixudiin al Ayuubi hadduuna Falastiin furan lahayn oo gaalada Roomaanka eryan lahayn oo saliibiinta eryan lahayn, dadkii haddaba Saalixudiin al Ayuubi maanta uu ka dhashtay maanta maba jiraanba. Adigaagana daawanay, haddaan ku weydiiyo Kurdish waa wadankee ama wadankee ama waa umadee, taariikhka kama garanaysa. Saalixudiin al Ayuubi haddaan ku dhahay, lakin waad garanaysaa. Haddaba qaabkaa qaab la mid ah ayaa lagu sameeyaa ummadaha markaad kala qaybinaysa. Okay, in taariikhdooda la bedelo, dalka taariikhdiisa ama ummadda taariikhdooda in la bedelo, waa qayb ka mid ah ummadda in la masaxo weeyaan. Oo tusaale, maanta halyeeyadaadii in buugga waxbarashada iyo aqoonta in laga saaro ayaa fulay iyo taariikh ummad kala leedahay laguu soo dhexgelinaya. Okay, adiga geesyadaadii aawe? Iskuulladeena maanta Axmed Gure miyaan ku dhiganaa? War Sheekh Barsamo miyaan ku dhiganaa? War Sayidka oo caadi u dhamaystiran miyaan ku dhiganaa? War intaasoo saldanado, intaasoo maxay ahayd, boqortooyo aan lahayna miyaan dhiganaa? Waa maya. Taariikhdeennii baa la masaxaa. Waa sifo ka mid a sifooyinka ummadaha marka la masaxo. Waana qodobka afraad, taariikhdooda in la masaxo oo lagala dagaalamo si ay usoo baxaan ummad aan hadaf lahayn. Leanna hadda maalin dhaweyta waxaa la wareysanayay Putin, madaxweynaha Ruushka. Waa nin taariikhdiisa garanaya iyo waxa uu dagaalamayo. Marba qofku hadduu garanayo taariikhdiisa, hadafka uu dagaalamayana wuu garanaya. Okay, qodobka shanaad wuxuu ku leeyahay in la tuso inaysan waxba qabsan karin. Totally ba dadka in laga dhaadhacsiiyo fikir ahaan, waxba ma qabsan kartaan, ma shaqaysan kartaan. Maanta ummadda Soomaaliyeed dalka marka la joogo, Soomaalidu suuriyada ma qodaan, waa kow, beeraha ma qotaan, xoolaha ma raacdaan, dhismayaasha kama shaqeeyaan. Way yar tahay dee, ilaa qaliilan, ilaa in yar mooyaane. Xaqiiqda cadigaa marka laga hadlayo, wadooyinka ma xaadhaan.
Waa ummaddan waxaa la tusiyey inaan waxba qabsan karin, inay shaqaysan karin, inaysan wax soo saar yeelan karin baa la tusiyaa. Taas micnaheeda ummaddaas labada gacmood bay isdul saarataa. Caalamkaba G7 wax la dhahda, xeer G7 ka la dhahdaa loo qoraa. Madaxdiina lacag baa la siinayaa, shacabkiina 4 milyan baa loo soo diraya lacag ah, aamusa. Okay, ummad marka la baabi'inayo, qodobka lixaad wuxuu ku leeyahay in laga qariyo hantidooda. Waa eeg, waa in laga qariyaa hantidooda, qodobka lixaad ku leeyahay. Tusaale, inaga maanta uranium baan leenahay, petrol baan leenahay, bad baan leenahay, kalluun baan leenahay, dahab baan leenahay, macro baan leenahay, beeraan leenahay, webiyaan leenahay. Waxaasoo dhan waa nagala qarinayaa. Shib, faqiir baad tihiin, dalka saddexaad mise dalka labaad ee adduunka ugu faqiirsan baad tihiin, dalka adduunka ugu edabta daran, ugu musuq maasuqa badan baad tihiin. All of them waxa dhan hanti aad leedahay waa lagaa qarinayaa, saboolnimaa lagugu tilmaamaya. Dalka maanta adduunka ugu saboolsan haddaad baadhid, dalka saddexaad bay Soomaaliya tahay marka labaad. Laba dalo inaga unbaa inaga hooseeyo baaba-ay. Taas micnaheeda ummad marka la baabi'inayo waa tallaabooyinka loo qaado. Qodobka toddobaad wuxuu ku leeyahay in awoodooda ama tiradooda la qariyo. Awoodooda iyo cududa ay leeyihiin iyo tiradooda, population intay tahay, in la qariyo. Imika tusaale, ummadda dowladda Soomaaliya la yidhaahdo, caalamka waxaa u qoran 17,000 oo ciidana inay leedahay, shacabkeeduna 16 milyan mise 17 milyan inuu yahay. Laakiin sida xaqiiqda dhinaca kale aan ka istaagaynaa. Maanta Somaliland mise ciidan ay haysataa? Puntland mise ciidan ay haysataa? Hirshabelle mise ciidan ay haysataa? Galmudug mise ciidan ay haysataa? Muxuu ahaa, Koonfur Galbeed mise ciidan ay haysataa? Jubbaland, federaalka, Jabuuti, NFD, DDSI mise ciidan ay haystaan? Haddii ciidamadooda la isu geeyo, 3 milyan ama 4 milyan oo ciidana waa laga soo saaraya. Populationka, tirada haddii la eego, magaalada Muqdisho oo keliyata waxaa ku nool 8 milyan oo qof, halka Hargeysa 5 milyan ay kaga nooshahay. Sideed iyo shan hala suukay geeyo, waa 13 milyan. Okay, 13 milyan, deegaanada kale imsaa ku nool? Soomaali Galbeed oo keliyata ama Ogaadeenayo keliyata 25 milyan oo population ah ku nool. Geyga Soomaaliya misuu noqonaya? Ugu yaraan 65 milyan waan soo baxaynaa. Laakiin caalamka waxaana loo qorayaa 17 milyan, ciidankeenuna 17,000. Aawe? Waa marka la rabo inaa maskaxiyan lagu baabi'iyo. Bala dowlad baa tahay. Maanta Etoobiya waxaana la leeyahay 700,000 oo ciidan ay haysataa, 1 milyan oo military ay haysataa, muxuu ahaa, populationkeedu waa 140 milyan. Tabal hala isgalo, ta dhacda aan eegna bale, bal ta dhacda hala eega bale, hala isgalo. Bal anaa eegi doona bal inaan 17,000 oo ciidana haysanay, inaan 200 milyan oo ciidana haysane. Qodobkaasina waa qodobka marka ummad la baabiinaya lagu sameeyo. Qodobka sideedaad wuxuu ku leeyahay in ummado kale lagu dhex beero. Marka ummad la rabo in la baabi'iyo, population kalea lagu dhex beeraa. Waxaa lagu sameeyaa dhulballaarsi. Tusaale, dalka Falastiin la yidhaahdo, ummado kalea lagu soo guray, lagu soo guray, lagu soo guray. Markii dambena dhulballaarsi baa lagu sameeyey, ugu dambeyntiina awoodda iyagaa lagu wareejiyeyba. Waa qaabka haddaba tallaabada maanta Soomaaliya ku socota weeyaan. Oroma inagula soo guraya, inagula soo guraya. Maanta 1,300,000 oo Oroma ah baa inagu dhex nool. Ajaanibta kale warkooda badaa. Taas micnaheeda sanada kabacdi ama 50 sano ama 30 sano kabacdi daar waxaa lagu dhawaaqayaa un ya waayo waa kuwe wiw kala qaada, waa lagaga badan yahay. Waa sida Diri Dhaba loo qaatay, Herer loo qaatay, maanta Jigjiga loo qaadanayo ayaa birina Hargeysiya, Muqdisho iyo Boosasiyo, Garowa loo qaadanaya bilaa hadal. Qodobka sagaalaad wuxuu ku leeyahay in dadka laga mamnuuco ama laga baabi'iyo waxa la dhaha isku damqashada. Ereyga waa dad baa dad u damqanaya la-aana dadkan dil in lagu wado, lagu wado, lagu wado, markay isdilaan, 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 ugu dambeynta naxariistaa laga saaraya ummadaas. Naxariista dhan baa laga waynaya, qof qof u naxariistaa la waynaya. Qodobka 10aad wuxuu ku leeyahay ee ugu dambeeya, marka qoomiyad la baabi'inayo, xeerka 10aad ee ugu dambeeya in la weydiiyo ama la isweydiiyo ama la keeno meesha: wa-ayo ummadani, yay ahaayeen, halkay degaan, maxay ahaan jireen, ma dalba, maxay yihiin? Waa qodobka 10aad. Halka qodob inoo hadhay waa qodobkaasun, sagaal kale way nagu dhaceen. Qodobka 10aad aan ka taxadarno intaana caalamku aan la soo dhigin Soomaaliya la odhan jiray, yaa la dhihi jiray, intaan la dhihin aan ka taxadarno. Insha Allahu tacala muuqaalka intaasaan ku joojin doonaa. Wabilaahi towfiiq.